Culimada Golaha Sare ee Muslimiinta dalka ee SUPKEM laanteeda magaalada Gaarisa ayaa ugu baaqay gabanayaasha saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari in ay mamnuucaan qaadka loo yaqaano maquuqaaga in la soo geliyo, lagu iibiyo ama lagu dhex isticmaalo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee kala ah Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Gabanayaashan saddexda ah waxaa loogu baaqay in ay tallaabadan kaga daydaan gabanayaasha ismaamulada kale ah Mombasa iyo Kilifi ee Cabdisamed Naasir Shariif iyo sidoo kale Gideon Mung'aro oo labadaba ismaamuladooda ka mamnuucay. Culimadan waxa ay sheegeen in qaadkan loo yaqaano maquuqaaga uu baabi'iyey dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari, jir ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba uu tirtiray, loona baahan yahay in go'aan adag laga qaato. Waxa ay sidoo kale sheegeen in isticmaalka qaadka maquuqaaga iyo maandooriyaha noocyadiisa kale ay markaasi sababeen in ay bataan falalka dhaca ama tuuganimada taas.